Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa idin warami doona qodobada warkaan idiin hayno. Ugu waaweynna waxaa ka mid ah tiro hoobiyaal ah oo maanta ku dhacay nawaaxiga madaxtooyada iyo xaafado shacab ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii labaad galay, iyadoo maanta looga dooday qodobo ay ka mid yihiin xukunka khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladiisa ay kaga hortagayso kooxaha dalka soo geliya fikirka Shiicada iyo Kirishtanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee uu diyaar garooba. Aan ku bilaabee, tiro hoobiyaal ah ayaa maanta kusoo dhacay nawaaxiga madaxtooyada iyo xaafado shacab ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ah iskuulka Xamarweyne oo ku yaala degmada Xamarweyne ayaa waxaa kusoo dhacay hoobiye ka mid ahaa tiro hoobiyaal ah oo lagu soo tuuray Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada. Hoobiyaha kusoo dhacay iskuulka ayaa waxaa dhaawac uu kasoo gaaray maamo ku iibinaysa iskuulka sambuus iyo waxyaabaha macmacaanka ay ardadu isticmaalaan iyo wiil yar oo 6 jir ah, waxaana loola cararay isbitaalka.
Anagoo ardaydii wax barayna waxaa soo dhacay hoobiye. Marka hoobiyihii markuu soo dhacay, islaan oo meelahan wax ku gadaysay, hoobiyihii ayadii iyo wiil kale yariis oo meesha joogaa wax ka gaaray. Haddana dadkii waxaa loo qaaday isbitaal.
Dhanka kale, ardayda oo si caadiya u qaadanayay xiisadahooda maalinlaha ah ayaa markii hoobiyuhu kusoo dhacay iskuulka la kala diray.
Xilliga wax dhacayeen ardaydu way joogeen, xiisay ku jireen, laakiin alxamdulilah ardaydii wax ma gaarin, si nabad lehna ku baxeen ardayda.
Maamo Faadimo Axmed oo ah hooyada dhashay wiilka yarka ah ee dhaawacu soo gaaray ayaa nooga warbixisay sida ay wax u gaareen wiilkeeda.
Wiilka yarka dhaawac anaa dhalay, dhaawac xunaan aa soo gaartay, isbitaalkan loola cararay. Wiilka arday ma ahayn, wiilka iskool mala geynin, arday ma ahan, 6 sano loo jiraa. Cunug yarow ahaay, meeshuu iskaga dheedheelaay. Iskuulka aan dhex degana anaka waa imaaday, banaanka ku dheedheelaa asi wiilkale Ilaahay wax ma gaarsiinin, asigaa gacanta wax ka gaaray, gacanta firir xoog leh ka galay, laftiisa hadaa banaanka soo baxday. Islaan kale iyadna bajiye gadaysay, iyadna sidoo kale iyadna dhuuntaa wax ka galeen. Dareenkayga aada u xun yahay, ilaa hadda waaba jaree wayaaba. Marka Ilaahay ha naga qabto, wixii soo tuurina Ilaaha ujeedo. Cunugayga 6 sanoo jiraa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad galay, iyadoo maanta looga dooday qodobo ay ka mid yihiin xukunka khawaarijta. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maalinkii labaad Muqdisho lagu qabtay shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo si rasmi ah uu shalay u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalina ayaa maalinkiisii labaad waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka socday xukuumadda, culimo owdiin ka kala yimid gudaha iyo daafaha caalamka iyo marti sharaf kale. Shirweynahan ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray ahmiyadda la dagaalanka khawaarijta iyo hanaanka loola dagaalamayo, iyadoo ay ka marnayn shirka soo afjaridda asbaabaha ay Al-Shabaab u taagan yihiin kuna sii jiri karaan. Ugu horeyn, Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sharaxaad naga siiyey ahmiyadda maalinka labaad ee shirweynaha culimada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta culammadu ay ka hadlaayeen runtii oo xoogga ay saareen dhibaatada faraha badan ee dadka Soomaaliya ku habsatay, ee dal iyo dadba baabi'isay, ee dadkii Soomaaliyeed kaliftay inay dalkoodii ay ka qaxaan, oo ineedgaradkii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo birbegadiidii dhammaanba la dhammeeyo, oo magaalooyinkii la dumiyo, oo maarata ciidankii qalabka sidii la dhameeyo, ee dadka Soomaaliyeed ku kaliftay inay kulligood difaac u istaagaan kooxdaas arrintaas hogaaminayso oo dhiigga dadka inay dhammaysato, haddana diin u daliishanaysa ayaa xujo waxaa lagu ogaa culamada Soomaaliyeed. Oo culamada Soomaaliyeed madaxweynuhu uu xuja inku ogaan, hadda ayaa laydinka rabaa in caddayn rasmi ah adikoo wada jira oo ka yimida dhammaan gobollada, oo ka yimid gudaha iyo dibadda isu yimiday, inaa ummadda Soomaaliyeed ka shaafisaan waxay ku hayaysan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimadii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirweynahan oo si gaar ah ula hadalnay ayaa si wadajira u sheegay in shirweynahan uu ku soo beegmay wakhtigii loo baahnaa oo uu dalka dagaal adag ku jiro.
Maanta waxaan joognaa shirkii maalintii labaad ee shirka culummada uu madaxweynaha ugu yeeray. Alxamdulilah, si wanaagsan uu ku socdaa shirka, culummada aaraadooda oo isdhaafsadeen.
Ilaahay subxaana, dabcan shirka si aad la socotaan waxaa lagu beegay waagii culummadii la laayey oo ka soo wareegatay 48 sano, 10kii culummo oo tiray dhaxalka markii ay diiday rag iyo dumar inay saman yihiin. Marka masaladaas qiimo weyn ugu fadhida culummada, aad bay ugu farxeen. Waxaa dhacay dagaalkaas oo culummada lagu laayay ama dowladdaas laaysay qalad ay gashay ahaa. Marka qaladkaas in la saxo maanta dowlad oo Soomaali ah, dabcan dowlad Soomaaliyeed qofba maray xukumaysaa, waa baxaysaa, laakiin magaca dowlaan ka hadlayna annaga, ashqaas ma ka hadlayno. Magacaas dowlad hadda maanta inay dowlad Soomaaliyeed inay tiraa culamo imaada kaalaya ku beega, dowladdu waxay diyaar u tahay inay la heshiiso culummada.
Dee saa la socotaan ama dee markhaatimo ka ahaydeen, si habsamiya oo wanaagsan buu socdaa. Culimo badan oo 200 iyo dheeraad, 300 oo wax dhiman ah ayaa ka soo qayb gashay. Waa shir ka duwan shirarkii hore. Waa shir la doonayo inay ka soo baxo midho maaragtay loo aayo oo mustaqbalka la cuskado. Marxalad ayuu ku soo hagaagay xasaasiya oo waddanku dagaal ku jiro, nimanka khawaarijta lala dagaalamayo. Waxaa la doonayaa shirku inuu qayb ka noqdo dagaalka iyo waddanku jihaadka waddanku ku jiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo gaarsiiyey maalintii labaad oo laga doodaya. Waxaa laga doodayey ama laga jawaabayay su'aalo aad u fara badan oo ka mid noqotay qaybta shirka. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa xukunka khawaarijta diin ahaan, dadka inay ogaadaan dadkan oo dhiigga daadinayo oo maalin kasta qof dilayo, isqarxinayo, dad qarxinayo, koox ahaan shareecada maxay ka qabtaa? Waa ka jawaabnay, culammadii maanta way ka jawaabtay inay maaragtay sifaadka khawaarijta in laga helay, bal ay dhaafeen oo aan ku tilmaannay luqadda Englishka gang, oo micnaheedu ay tahay ama buqaad afka carabiga ah, dad xadgudbay. Xukunkaas wuxuu keenayaa markaasi xadiiskii rasuulka alayh salatu wasalaam oo nebiga uu yidhi: "Lain adraktuhum," calayhi salaatu wasalaam, haddii dadkan aan arkow dhahay oo sifooyinkan leh, sifooyinka waxaa ka mid ah yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiinta ay laynayaan. Xadiis waa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Anigu markaygii horeba saddex saddex afar shaqaba waxaan ku leeyahay saldhig. Mid waxa waa saxaafadda oo igu taqaaneen, mid waa siyaasadda, midda saddexaad waxa waaye culummada oo ugu horreysaba ayada asal i ah, midda afaraadna waxa waa suugaanta. Afartaasina waa iskaabayaan: suugaanta iyo saxaafadda iyo diinta, culummada iyo siyaasadda waa iskaabayaan, kalama maarmaan. Afartaba marka waa ka tirsana. Sidaas darteed dadka meesha jooga aragto meesha isugu yimid oo 500 gaaraya, qof buugaag diina qoray oo soo bandhiga anaa ka jira maanta.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay qorshaha ay dowladiisa kaga hortagayso kooxaha dalka soo geliya fikirka Shiicada iyo Kirishtanka. Wariye Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaani noo qaadaa dhigaysa.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay daahfuray shirweynaha culimada ayaa ka hadlay dhibaatooyin lagu hayo diinta Islaamka iyo fargelinta dhanka diblomaasiyadda ee loo isticmaalayo ficilada aan ku wanaagsanayn diinteena Islaamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay jiraan iskudayo shakhsiyaad iyo hay'ado ay ku doonayaan in ay saameyn ku yeesheen ummadda muslimiinta Soomaalida. Madaxweynaha ayaa tusaale u soo qaatay mashruucii shiicinta oo mudaxileedkiisii hore dalka uu ka eriyey safaaradda Iiraan iyo hay'ado ku howlan barnaamijka lagu shiicinayay Soomaalida.
Safaaraddeen xirnay, laba hay'adood oo samafal aan xirnay, hay'adda Khumeyni Foundation la dhihi jiray iyo hay'adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta la dhahay, oo ragga waxaas wadaha ay ku dhex jireen. War haddaan aan tabaalacsannahay oon la daalaadhacaynaa Suniyiintii iyo Shaaficinimadii iyo wixii dhexdoodaan hadda aan la daalaadhaco haynaa. Haddii Shiica ay maanta dambe ay noo timaado, saa la yeela. Dalkaana dadka waa kala tageen, waa la kala cararay, wax badan waa noo imaan doonaan. Mid shiicanimo sheeganayo Soomaali ah waa noo imaan doonaa, mid Kiristaan oo mactabkii wato oo Soomaali ah waa noo imaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan anagoo meel u haysano oo nidaam u haysano oo institution saas miya qoorta laga gooyo bis ma muxuu ahay, ma dhici karto.
Meelaad u masaafisad weynay Soomaaliya oo ku dhaha aniga dalkan mugi dal kale ma lihi, laakiin waa inaan weel noo tolan yahay oon weelkaasi aan ku si aan ugu dhaxayno ay noo samaysan tahay, oo aan ugu yaraan adcaful iimaan waa maxay inaanu nagu sii dhex faafi karin. Markuu haddii kalena si oo nidaamsan aanba isaga maaray karnaa, iyadoo aanan ahayn muxuu ahaay diin kala nacayb iyo dad kala muxuu ahaay magaciisii. Haddii marka qaanuun aan shareecada waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo, go'aan hore loo gaaray. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta islaamka ahayn dalka laguma faafi karo oo dadka lama bari karo. In aan marka aan gacmihii waxaas noo ilaali lahay iyo indhihii noo ilaali lahay iyo aan yeelan weyno annagu, dhihidda aan dhahnay intaasi wax macnaha ku fadhida malaha, war oo warqad ku qoran oo meel iska yaallo ahaana. Maanta marka Ilaahay idankiis ilaalinta diinta iyo horumarinteeda waa maxay? Fududeynteeda, in la fududeeyo dadku inay bartaan, inay fahmaan, inay maxaan ku rahdaa ku dhaqmaan, oo yani waxa ummadda caamka ah khuseeyaan khuseeyo.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kormeeray xaafadaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleemaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka maanta waxay kormeer ku sameeyeen xaafada ka mid ah magaalada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Magaaladaas oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku sugnaa tan iyo markii halkaasi ciidamada dowladdu ay la wareegeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo dowladda dhexe, halkaas oo loo arko degmo istaraatiiji ah islamarkaana sanado badan kadib gacanta dowladda kusoo laabatay. Waxaana hadda kormeer ku sameynaya qeybaha degmadaasi ay ka kooban tahay maamulka Galmudug iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kormeerkan maanta waxaa loogu kuurgalay adeegyada bulshada marka la eego goobaha danta guud ee Xaradheere sida isbitaalka, xarunta degmada iyo goobaha kale ee la doonayo in bulshada adeega maamulka ay ka helaan. Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ee dhanka federaalka ka socday waxay u kuurgaleen xaaladda magaalada, sidii dib loogu soo celi lahaa adeegyadii asaasiga ahaa oo ay bulshada u baahnaayeen iyo kaalinta Galmudug looga baahan yahay ee ku saabsan in adeegyada bulshada iminka ay xoogga saaraan. Gobolkaas Mudug waxaa iminka ka socda howlgallo, iyadoona degmadaasi Xaradheere iyo meelaha hoostagana dhinaca kale maamulka Galmudug uu ka wado barnaamij ku saabsan u kuurgalidda xaaladda deegaanka, iyadoo howlgalladuna ay socdaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xoghaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga Wadani ayaa soo jeediyey in Laascaanood loo daba fadhiisto Cabdirasaaq Khaliif. Wariye Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi noo eegaya.
Muuse waa xulasho xun yahay. Muuse wuu xulasho xun yahay. Dadka reer Laascaanood ee uu soo xugtay ee deegaanka ka soo jeedaa ma aha dad saamayn ku leh, mana aha dad shacabkoodu maqlaan. Cabdirasaaq Khaliif waa nin shacabka reer Laascaanood wataan, waa nin shacabka Somaliland oo dhan wato. Waxaan ku leeyahay talada Laascaanood waxaad u daba fadhiisataa Cabdirasaaq Khaliif. Haddii se aanad garanayn sida loo maalo, oo aanad garanayn xeeladda lagula dhaqmo, oo aanad garanayn xifradda lagu maamulo, rag baa garanaya, u bannee. Raggii garanayay waa joogaane, talada dalka u bannee. Tuurta ku siitaa ku siidi mayso, lagu waari maaye. War shacabku si uu kala badbaado doorashada dhig, xaaladdu waa xun tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo telefishinka Somali Cable kula hadlay Hotel Ramaas oo ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhaliilay arrinta Laasacaanood xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Sidoo kale xukuumadda uu u soo jeediyey in arrinta Laasacaanood haatan ka taagan ay u daba fadhiistaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ma baahna inaad tidhaahdo qoorweynteedan qaqabanaya, lagaagama baahna shacabkeeda dhallinyaradaa baan qaqabanaya. Wax lagaaga baahan yahay, rag baa maali jiray sidii loo maali jiray inaad u maasho. Haddii se aanad garanayn sida loo maalo, oo aanad garanayn xeeladda lagula dhaqmo, oo aanad garanayn xifradda lagu maamulo, rag baa garanaya, u bannee. Raggii garanayay waa joogaane, talada dalka u bannee.
Baan ku leeyahay. Somaliland iyadoo dhammaystiran oo shicibkeeda iyo gobolladeedu gamcaha is haystaan baa lagu wareejiyey. Maantana kaa asmici mayno, lagaana yeeli maayo. Somaliland kala dhiman baan wareejinayaa ama muddoxileedkeeda iga dhammaanaysa. Intan nimanka suuqa taagan ee cimaamadaha sitaa iyo kuwa masaajidada ka soo cararay ay reer Laascaanood afxumada iyo tiiqtiiqsiga hawada u marinayaan ee ay tiifiyada la soo taaganna, waxaan leeyahay war xishooda. Xishoodku waa shay qaali ah. Reer Laascaanood waa dad walaalahaya, waa dad inu isku dhignahay, waa dad inu isku deegaannahay, waa dad inu isku dalnahay, waa dad inu isku siyaasadnahay. Kaa asmici mayno, wax naga dhaadhacaysana maaha. Xaaladda Laascaanood waddada aanu u maray, waddada aanu marayo ma garanayo. Wax ummadda reer Somaliland kaa qaadanaysa maaha. Somaliland dhammaystiran baa lagaaga baahan yahay, saan hore u sheegay. Somaliland mida oo wada socota oo midowda oo isku hadaf oo isku ujeedda ah ayaa lagaa doonayaa. Ama reer Laascaanood waxay leeyihiin mas-uulka saddexaad ee qaranka Somaliland waa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Muuse waa xulusho xun yahay, Muuse wuu xulusho xun yahay. Dadka reer Laascaanood ee uu soo xugtay ee deegaanka ka soo jeedaa ma aha dad saamayn ku leh, mana aha dad shacabkoodu maqlaan. Cabdirasaaq Khaliif waa nin shacabka reer Laascaanood wataan, waa nin shacabka Somaliland oo dhan wato. Waxaan ku leeyahay talada Laascaanood waxaad u daba fadhiisataa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka saddexaad ee qaranka. Dadkan aad matashay ama afarta wasiir ee Laascaanood jooga ee subaxiina hodheelkay degan yihiin shaaha ku cabaa, galabtiina awaamiir aan geedkaa gidaarka ka soo horjeeda ka shaqaynaya soo saarayana, waxaan leeyahay war xeeladii iyo waddadii loo mari lahaa reer Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif baa haya. Cabdirasaaq Khaliif u daba fadhiista, isagaa idinka wakiileh, isagaana soo jahaynaye oo reer Sool ogol yihiin oo cod aqlabiyada ku soo baxay oo haystee reer Somaliland la daba socdaane. Waxaan leeyahay ha dhaafdhaafinine, Cabdirasaaq Khaliif talada dalka ee talada Laascaanood uga daba fadhiista baan leeyahay. Oday adeerkay Allahu naxariistay aan ka horraysiiye oo la oran jiray Yuusuf Ciise Tallaabo oo reer Ceergaabaha, naxariista janna Allah ka waraabiye, markuu arko qof ay taladu ka ceerceertay oo xag walba seegay oo aan waxba u oolin, wuxuu odhan jiray: "Yal hebelyaale maahmaadii baa haysataa, xadhigla waa oo xamilla waa oo hambe xalaala waa." Maanta Muuse waxaan leeyahay xadhigla waa oo xamilla waa oo hambe xalaala waa baa ku haysataa. Shacabkii Somaliland la odhan jiray isa seegte oo waa kala irdhowdeen, qof walbana meel buu la dayacan yahay, waa kala dhaqaaqdeen. Oo taasi waa xadhigla waa. Xamillo waana xusbiyadii iyo haddii laba ku roon yahay xukuumaddii soo socotay ee berrina waa isa seegteen. Hambe xalaala waana Laascaanood oo 16 sannadood reer Somaliland ahay oo ninaan iman jirin yimi waa ku dhaaftay, gacantaaday ka baxday, meel xun bay sii socotaa xaaladeedu. Haddaanad ka soo daba qabateen oo aanad Cabdirisaaq Khaliif u daba fadhiisan talada reer Laascaanoodna, meel fog baad ka doonaysaa. Muuse waxaa loo taag la'yahay oo laga leeyahay war sanaaduuqdan aad tuurta ku seeto iyo aad madaxa ku seeto dhig, doorasho qabo, dalku doorasho ha u dareero, dadkuna ha codeeyaan oo ha u codeeyaan madaxweynaha isbeddelka ku arkaan waa ay doonayaan oo ay daba socdaan 99% maanta reer Somaliland yihiin. Waxaan leeyahay sanaaduuqdan aad tuurta ku seetaa ku siidi mayso, lagu waari maaye. War shacabku si uu kala badbaado doorashada dhig, xaaladdu waa xun tahay. Sanduuqaana doorashadana fartaa lagu kala baxo, adigana sharaf bay ku taho, halkaasaad maraysaa walow haddaad soo dhammaystirto. Haddii kale ceeb umaa intaa kasii dambayse, cimri tegay ceeb laguma sugootiye. Sanduuqa doorashooyinka ee aad tuurta ku seeto dhig baanu ku leenahay oo doorasho qabo oo dalka doorashaha looga dareero.
Xoogaya waxaa jirta in mas-uuliyiintiina xisbiga mucaaridka Waddani ay warbaahinta ay ka mariyaan hadallo iyagoo ku dhaliilaya arrinta Laascaanood xukuumadda. Arrintani waa arrin qaran, miyaanay habbooneyn, xogaya, in arrintaasi aad doorkiina xisbi mucaarad ahaan aad ka qaadataan?
Aan kuu sheegaya, markay arrimuhu arrin qarama yihiin, cid walba arrin u taala. Waxaad si xasuusnaataa dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday ciroole ilaa caydi in amnigiisa ay mas-uul ka tahay xukuumadda markaa talada dalka haysa. Annaga ka mucaarad ahaan Roolkaygu waa mid mar walba buuqda, waana kaa inaanu reer Laascaanood inaanu walaalayaalow, dad walaalaa baynu nahay, dad dalka wadale baynu nahay, dad mida baynu wada nahay, nabaddeena iyo xasiloonideenna aynu ilaashano. Laakiin wixii iyaga reer Laascaanood dhib ku keenaya ee tacadiga ee ku socda inaan waa ka rida, ka daaya, ka daaya, ka daaya inaan naano xaq baanu leenahay. Roolkaanu ka qaadanaa inaan waryaana xasiloonideena iyo nabaddeena aanu ilaashano. Haddii reer Laascaanood xukuumadda talada dalka haysaa ka gardaran tahayna, dee waanu ka qabanaa, waxaan leenahay war xukuumadda waad ka gardaran tahay, ummadda sidaa aad u gelayso ka daa. Laakiin xukuumaddu waxbay iska caadaysatay oo caado ka dhigatay inay shacabkeeda iska leyso meelay joogaan. Hargeysa waad ogeyd, Burco waad ogeyd, Ceergaabo waad ogeyd, haddeer Laascaanood bay sii socotaa. Ilaa iyo maalintaan waan ogolna waxaan lahayn war xukuumaday xaq uma lehidin xabadda dhacaysa shacabka madaxa kala dhacaysaan, kaa daaya. Roolkii aanu kala hayna waa kaasun. Markaa reer Laascaanood mar walba waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda ilaashadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.